Hanisnaaqdo fayl guulatoodana sharafta leh waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyada ka beeganta 15 bili 8aad Agosta sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobada ciyaaro hanjong door garoone. Haddana ha ka dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mbappe ayaa ku falceliyay koobjii inkahori isa kala guuleysada Real Madrid. Xidiga Kylian Mbappe ayaa ka hadlay kulankii inkahori isa ciyaaray Real Madrid. Mbappe ayaa ciyaaray kulankii kooxdiisa kubadii Athletic ee kulanka Super Cup. Waliba uu sheegay intaan ciyaara kooxdan waana ka guuleysada koobka kulankii ku horeeyay waliba hay ku ajiiba yeeri Mbappe. Waqti dheer iyo sugay xilligan amal intaan ciyaar waqti dheer iyo sugay intaan ciyaara maaliyadda Real Madrid iyo weliba taageerayaasha yeeri Mbappe. Mbappe ayaa horey uusan ka biiri Real Madrid waana hindhowsa ka haysa guul badan uusan gudeeray kooxda Real Madrid. Danny Murphy ayaa Liverpool uusan sheegay inta lamasay iyo sameeyaan siyo ka guuleysadaan ee Premier League. Liverpool iyo waliba fursad iyo haysa intii ka guuleysatay Premier League ilaa ka sameeyay lamasahi muhiim ah sidii uu sheegay Danny Murphy. Isbedel weyn yar ka dhigay Anfield iyadana Arne Slot uu bedeli Jurgen Klopp kaasoo uusa afjari ku dhawaad 10 sano uu roogi kooxda yar dhanaga suuqa oo shaqadowka iyadana kooxda weli wal saxiix ayaan sameyna. Murphy ayaa aaminsan intii Slot iyo weliba kooxdii uusa awoodiyoon leeyin intii on tartamaan kooxda Man City iyo weliba Arsenal Premier League. Waliba falaha intii ka dhamaysadaan afar boos oo ka sareyta waana la falaha intan tartamaan Man City iyo weliba Arsenal markii la fiiriyay kooxdii haysata yeeri hiriiryagii hore ee Liverpool. Waliba fayle inta la sameeyay lama sahi oo weyn gaar ahaan difaaca dhexe iyo weliba khadka dhexe ee difaaca. Markii la fiiriyay lamada kooxood oonka fayle dalka sanadkii hore waliba haysatee Rodri iyo weliba Rice ee Liverpool hastahta Liverpool hatan iyo maxaysadaan. Real Madrid yaa garaacday Athletic waana ku guuleysatay Super Cup. Mbappe iyo furday akoontii goolo koowaad. Kooxda Real Madrid yaa garaacday Athletic kulankii ka tirsanayay Super Cup. Los Blancos yaa kulankii USA gali soona faday intuusa ka guuleysada koobka, laakiin Athletic iyo waliba iyo ka hor koyti waana isku aabiday iyadona ka dhibaatoban intii dhaafan difaaca Athletic. Kooxda Athletic yaa xitaa marar badan yeeda halis geliyay goolka Real Madrid iyadana ka dhawaaqday intiyeeda dhalida. Kooxda Athletic yaa xitaa marar badan yeeda halis geliyay goolka Real Madrid iyadana ka dhawaatay intiyeeda dhalida goolka furitaanka. Lamada kooxood iyo waliba ka shalbaxeena barbar gool la'aan iibtii hore iyadana walba dhanshal dhaliina. Iibtii dambi yaa Real Madrid yeeda bilowtay intiyeeda hundurmooda ku kaada iyadana halis geliyay goolkii koowaad ee Athletic. Daqiiqadii 59aad yaa Real Madrid yeeda dhaliyay goolkii furitaanka waliba dhilay hidaga Villar kaasoona hogaanka uusan dhiibi kooxdiis. Hidaga Kylian Mbappe ayaa daqiiqadii liidisiida isu dhali goolkii lamaad waliba ciyaartoyda ka dhigay 2-0. Waliba sidaas ka dhamaatay ciyaartii Real Madrid goolanayeeda karati Real Madrid. Barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan TV warteelka raadi intaninkeygi barnaamijka waliba siin diraysa intooda ka jari anoo Bashiir Maxamed Cabdilaahi waliba dhanka.